Waxaan u baahannahay argagixisadu mustawaha ay taagan tahay iyo cabirkeenna, halbeegeenna cabirka kusoo qaadan mayno 5 sano ka hor waxay ahaayeen. Waxaan halbeegeenna cabirka saaraynaa ama tarkiis aan focus ku samaynaynaa maantay meesha ay joogaan, mustawaha ay joogaan maantay. Sidaan horeba u sheegnay, waxay joogaan meeshay ugu jilicsanaayeen. Marka dowladdu ka imkaaniyaad ahaan dhaqaale dowladdu waa looga baahan yahay, oo dadka qabaa'ilka ah oo is abaabula inta badan dhaqaalaha dowladdu ay ku kafargarayn karto iyo dhaqaalaha iyagu isku kafargarayn karaan mar walba islama arka. Markii taageeradii beesha caalamka dowladdu haysataa, weliba waxay haysataa sourcigii iyo meelihii kaleeto, ilihii dhaqaalaha oo income generationka ah oo dowladdu waxay kusoo galayeen dowladdu waa haysataa. Marka dowladdu strategy waa ka leedahay, waxaana looga faa'iidaysanaa. Dowladdu hadda gobolka Hiiraanka ka bilowday waxay ku tusinaysaa sida dowladdu ugu hoyloon tahay. Waxaa loo daabulo ciidanka xoogga dalka la geeyey. Muddo kadib dagaalka hadda wax yar hadda waaba lagu guuleysto, wax yar uu sii socdana dee ciidamada kaleeto in lagu daabulay ay noqon doontaa oo haddana sidoo kaleeto meesha looga sii saaro. Marka dowladdu mar walba waxay u heeloon tahay inay taageera dadkeeda la garab istaagto. Dadka marka waxaa ku waajiba keli ah gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo Bakool oo hadda ka horna sameeyey, haddana ay bilow bilow tahay maane, gobol kasta oo Soomaaliyeed inuu kacdoonkaas la yimaado ayaa ummadda looga baahan yahay. Dowladdana ka systemkeeda dowliga, hay'adaha kala duwan ee dowladduna inay ayaguna qaybtooda ka noqdaan. Waxa ugu fudud oo aan tarkiiska saari karno ama ogaan karno waxaa waaye dadka maanta man powerka Shabaabka oo ah ee u dagaalamaya. Waxna waxaa la yidhaahdaa marka CVE ga dib loo fiiriyo, counter violence extremismka marka la fiiriyo, laba qodobaa laga fiiriyaa. Waxaa laga fiiriyaa waxaan maxaa pushing factor ah dadkan Shabaab maanta u dagaalamaya. Sida suldaankuba uu sheegay, waxaa laga fiiriyaa laba qodob. Ma pushing factoraa jiro, dadkan wax ku riixayaa jira inay argixisada galaan? Tusaale, qofka hadduu uusan gobolada qaar 10 sano gobolkii go'doon ahaa, oon raashin loo gelin karin, oon daawo loo geyn karin, oon diyaarado ka degi karin, oo dadkiisu meel income wax ka soo galaan aan jirin, oo haddana abaara ugu darsanto, abaara ku dhufatay, dee qofkaasu meeshii source wax ka heli karo u baahnaana meeshaasuu u gelayaa. Sabab dadka ay u ciqaabayaan oo jidadka ugu xirayaan waa in ayaga waxooda yarkaa dadku ay soo wada duldaan oo qutryoonka loogu yimaado waay. Taas waa pushing factor dadka ku riixaysa. Waxaa kaloo too jira pulling factor oo ah qofkii oo iska ladan in dee charismatic ayaga mid ayaga kamid ahoo aftahan ahoo afmiishaar ahoo caruurta maskax ka weyn saara oo saa ku soo jiita, iyadoo cunugii uusan jirin ama caruurtii ama qofkii caqligiisu aan ku filnayn aysan jirin sabab ku riixdan oo argixisada aado, ayaa waxaa ku riixaya afmiishaareyn iyo been iyo propaganda loo aqriya ku riixaysa. Marka labadaa qodob ayaa u baahan. Dowladduna kulley strategigeeda way ka haysataa. Counter violence extremismka strategigiisa waa ka qoran yahay, waana jiraa, waana shaqeeyaa. Wasaaradda amniga doorkeeda waa ka qaadatay. Booliisku ka annaga ahaan hadday noqon lahayd waaxda qaybta la dagaalanka argagixisada oo xuuraanka dad adduunka 20kii sano oo hadda la jooga, 20kii sano oo hadda la joogo, 20 sano ka hor caalamka waxaa ka shaqayn jiray waxa la yidhahda traditional policing oo ah booliisda iska caadiya oo xogo badan aan ku shaqaynayno, visible u shaqeeya. Laakiin 20kii sano u dambeeyey adduunka waxaa ka shaqeeya waxa la yidhahda intelligence led policing. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin imkaaniyaadka dhaqaalaha, tabaha, xeeladaha indoctrinationka ciidanku waxay ka mid yihiin wejiyada lagu wajahayo argagixisada ka mid yihiin. Dhammaantoodna waxay ka wadantahay si dadka loo dhiirigelin lahaa. Argagixisaduna sida xildhibaankuba uu yiri waa dhammaatay waqtigeedii, wax badan ay gabaabsi soo ahaayeen. Maanta meeshay argagixisa ugu jilicsantahay joogtaa. Keliya waa intaasoo ummadda Soomaaliyeed gar iyo ka gar dadku ay kacdoomaan, dowladduna taageeraheeda iyo garab istaageeda diyaaray la tahay. Ilahay idinkiisna muddo yar kadib waxaan iswaraysan doonaa Soomaaliya wax argagixiso ah oo visible oo muuqda aysan ka jirin.